Halkan waa Qool Media TV. Qodobadaad warka Qool Media TV ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo caddeeyey mowqifka Soomaaliya khilaafka Itoobiya iyo Masar ay ka taagan tahay. Mid ka mid a safaaradaha Soomaaliya ku leedahay dalka dibaddiisa oo la xiray. Iiraan oo diiday kaalmo Mareykanka uu doonayo inuu ugu yabooho iyo sababta keentay. Wareysi gaar ah oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal lala yeeshay. Kusoo dhawaada mar kale Qool Media TV. Safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Hindiya ayaa shaacisay in shaqadii ay haysay si ku meel gaara u hakisay, waxaana hakinta shaqada safaaradda sabab looga dhigay caabuqa coronavirus oo ku faafaya dalka Hindiya. War kooban oo ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in safaaradda ay hakisay shaqadii ay haysay kadib amar ka soo baxay dowladda Hindiya oo looga hortagayo inuu gudaha dalkaasi ku faafo cudurka coronavirus. Safaaradda ayaa sheegtay in ay u hoggaansami doonto amarada dowladda ay martida u yihiin ee Hindiya si looga hortago xakameynta caabuqa, waxaana safaaradda sheegtay in dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonto wixii soo kordho muddada ay safaaraddu xiran tahay. Caabuqa coronavirus ayaa fara ba'an ku haya wadamo badan oo caalamka ka tirsan. Caabuqa ayaana keenay inay joogsadaan duulimaadyo badan oo caalamka ah, sidoo kalena la xiro goobaha waxbarashada, ciyaaraha iyo sidoo kale goobaha dadku isugu yimaadaan. Dowladda Iiraan ayaa diiday dalab uga yimid Mareykanka oo ku aadaneyd inay ugu deeqaan dhaqaale iyo daawooyin wax looga qabto caabuqa coronavirus oo dad badan ku dilay Iiraan, sidoo kalena kusii faafaya dalkaasi. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ka hadlay telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in ay iska diideen kaalmo dhaqaale iyo mid daawaba Mareykanku uu sheegay inuu doonayo inuu ugu deeqo. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sheegay in Mareykanku yahay cadowga ugu xun oo Iiraan leedahay, waxa uuna sheegay in suurtagal tahay in Mareykanku uu wado shirqool uu ku doonayo in cudurka coronaviruska uu kusii faafiyo. Ma ogi in ay jirto eedeyntan, balse ma jirto qof maskaxdiisu ay caadi tahay oo aaminaya in ay daawo noo keenaan. Waxaa suuragal ah in daawadiina ay tahay caabuq lagu fidinayo caabuqa coronavirus, ayuu yiri hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Dalka Iiraan ayaa ka mid ah wadamada uu sida xoogan u saameeyay caabuqa coronavirus, waxaana cudurkaasi uu ku dhacay gudaha Iiraan dad ka badan 20,000 oo qof, halka ay u dhinteen dad gaaraya 1685 qof. Dowladda Itoobiya ayaa guddoontay shixnado ka kooban qalabka looga gaashaanto cudurka coronaviruska oo qaaradda Afrika uu ugu deeqay maalqabeen u dhashay dalka Shiinaha ee leh shirkadda Alibaba, Master Jack Ma. Alibaba ayaa ugu deeqay Afrika qalabka ay ka mid yihiin 100,000 oo maaskaro ah, 1,000 dharka ka hortaga iyo walxaha kale oo la gaarsiinayo dowlad kasta oo ka tirsan 54-ta dowladood ee Afrika. Si lamid ah waxaa wadamadaasi loogu tabarucay 20,000 oo xirmooyinka qalabka baaridda caafimaadka ee caabuqani lagu sameeyo. Agabkan waxaa kaloo ka mid ah 6 milyan oo maaskara ah, 1.1 milyan oo xirmo baarid caafimaad ah ayaa waxaa shalay la gaarsiiyey caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, iyadoo isla maanta oo 23-da Maarsana loo kala daabuli doono agabkaasi wadamada Afrika sida la qorsheeyey. Soomaaliya ayaa ka mid noqonaysa dalalka ka faa'iideysan doona qalabkaasi oo la filayo in dalka lasoo gaarsiiyo maalmaha soo socda. Inkastoo ilaa iyo hadda laga helay Soomaaliya halkiis, haddana cabsi badan ayaa jirta. Qiyaastii 35 dal oo ka tirsan Afrika ayaa laga helay cudurkani, inkastoo ay aada u yaryihiin dadka uu haleelay ama u dhintay marka la eego dunida Inteeda kale, iyadoo la sheegay in 600 oo qof laga helay cudurkan Afrika oo dhan, halka 17 kalena ay u dhinteen. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa laga wareystay amar gelinkii dambe ee Axaddii kasoo baxay dowladda Kenya oo albaabada la isugtay goobaha lagu cibaadeysto. Amarkan oo xalay ka dhaqangalay dalka Kenya ayaa ahaa in albaabada la isugu laabo masaajida, kiniisadaha iyo dhammaan goobaha ay dadku ku caweeyaan xilliyada dambe ee habeenkii. Go'aankan ayaa si weyn u saameeyay masaajida ku yaala xaafadda Soomaalida Nairobi ku badan tahay ee Islii, iyadoo culimmaduna ay salaadii cishaha kadib ku dhawaaqeen laga bilaabo xilligaas inay xireen masaajida iyo goobihii kale ee dadku diinta ku baran jireen, kadib amar ka soo baxay, bay yiraahdeen, dowladda Kenya. Kana wuxuuna soo gaarnay sida caadada noo ahaydba qodobkii ugu dambeeyay aanu dul istaagnayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Masar, kuwaas oo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya iskuna haysta webiga Niil. Wasiir Cawad waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka u dhexeeya labada dowladood, kaas oo horey wadamada Jaamacadda Carabta ay si cad ugu taageereen dowladda Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe lana hadlay mid kamida warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa wax laga weydiiyey haddii uu yimaado culeys siyaasadeed oo labada dowladood midba midka kale uu ku doonayo inuu Soomaaliya la safto, go'aanka ay qaadan doonaan, ayaa waxa uu ku jawaabay wasiirka: "Runtii mowqifka Soomaaliya ee khilaafka dowladda Itoobiya iyo Masar waa dhexdhexaadnimo. Xaqiiqdii fursadda keliya ee inoo furan ayaa waxa ay tahay inaan isku soo dhoweyno labadooda ama aan ka aamusno, balse marnaba Soomaaliya looma yeerin doono," ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Master Cawad. Sidoo kale wasiir Cawad ayaa wax laga weydiiyey warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay oo sheegaya in Soomaaliya ay shirkii wadamada Jaamacadda Carabta ay saxiixeen in la taageero Masar, ha yeeshee culays uga yimid Itoobiya ay mowqifkoodii bedeleen, waxaana uu sheegay in warkaasi aan waxba ka jirin, islamarkaana Soomaaliya ay mar walba dhexdhexaad tahay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa horey waxa ay go'aan dhexdhexaadnimo ah ka gaartay khilaafkii soo kala dhexgalay dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca iyo dowladda Qatar, waxaana taasi ay sababtay in dowladda Imaaraadka ay joojiso taageerada ay siin jirtay dowladda Soomaaliya. Intaynu dib dambe ku kulmi doono, idinkana faafinta, innagana xogaha inaan idiin keenno, sidaa iyo nabadgelyo.